ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا، تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa darsigii 190aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 oo ka mida Suuratu Ghaafir, wuxuuna ku egyahay haddii Alla idmo aayadda 65 oo isla Suuratu Ghaafir ayaan ku joojin doonaa insha Allah. Qaala tacaala: wayaa qowmi, mu'min aali Fircawn, ninkii mu'minka ahaa ee reer aali Fircawn hadalladiisii qiimaha badnaa ee u jeedinayay tolkiis baynu ku dhex jirray. Wayaa qowmi, tolkayow, maa lii maxaa ii sugnaanayo, adcuukum anigu idinku yeeraya, ila annajaati bedqab iyo inaad nabad gashaan, oo watadcuunanii idinkuna aad iigu yeeraysaan, ila annaari naar iigu yeeraysaan, tadcuunanii aad iigu yeeraysaan, liakfura inaan ku gaaloobo, billaahi alle aan ku gaaloobo, wa ushrika la wadaajiyo, bihi alle maa wax la wadaajiyo, laysa lii uusan iigu sugnaanin, bihi waha cilmu wax ogaanshiyaa, waana aniguna adcuukum aan idinku yeerayo, ila alcasiisi walxaaldhe ana aniguna adcuukum aan idinku yeerayo, ila alcasiizi allaha haalibka ee aan laga xoog badan sharaftana badan, alghafaar ee dembiga dembi dhaafidda badan. Waa yahay, darsigan darsigeennii hore ayuu ku xiran yahay. Mu'mini aali Fircawn sidaas buu Qur-aanku u bixiyey, laakiin mufasiriintu Xasqiil way sheegeen, Xabiibna way sheegeen, wallaahu aclam bismihi, Ilaah baa yaqaan magaciisa ninkaas. Marka laakiin qiimaha badna ee mu'minka ahaa hadalladii qiimaha badna ee u soo jeediyey Qibdi buu ahaa saynu soo sheegnay, Fircawn ina adeerkiis inuu ahaa mufasiriintu sheegeen. Marka inuu si qiimo badan ula hadlay mucaaradada iyo kahor imaatinka uu ka yimi Qibdiyiin iyo Fircawn ay ka hor yimaadeen Nebiyullaahi Muuse, inuu si xikmad la yaable ku jirto ula hadlay. Weli hadalkiibaa siibaa socda, oo weliba uu maaragtaayey hadalladii horeeto uu xataa inuu isaguna iyaga ka mid yahay iskala mid dhigayey. Man yansurnaa min ba'si illaahi in jaa'ana, yaa naga badbaadinaya. Laakiin aayaadkan waa yahay towxiidkiisii buu caddaystay. Intii hore waxay ahayd soo dhoweyn iyo hadalka inuu ku soo dhoweynayo. Marakan wuxuu yidhi: maa lii adcuukum ila annajaah, war maxaa dhacayo anigu waxaan idinku yeerayaa badqab, Inaad nabad gashaanoo adduun iyo aakhiro labadaba aad badbaadaan. Adduunka ciqaab Ilaahay iyo in gacanta ambiyada laydinku cadaabo aad ka nabad gashaan, aakhirana naar aad ka nabad gashaan. Idinkuna waxaad iigu yeeraysaa naar. Ilaa shirkiga iyo gaalnimadu sabab maxay qofka ugu yihiin uu naar galo? Waxaad iigu yeeraysaan waaba caddeeyeyba, liakfura billaahi wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilm. Waxaad iigu yeeraysaan Ilaahay inaan ku kufriyo, Ilaahay u shariig yeelo, maa laysa lihi bihi cilmun, waxuusan markaa cilmi iigu sugnaan. Oo muxuu u jeedaa? Waxa kan inuu yahay wax Ilaahay lagu caabudo, wax aanan aqoon u lahayn ayaad iigu yeeraysaan, laakiin anigu waxaan idinku yeeraya waa waxaan ogaal iyo aqoon u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo, isla markaana idin gaarsiinaya rilaha iyo raadiyalaanshaha Ilaahay subxana wa taala jannadiisa idin gaarsiinaya. Waayahay, waa kana wuxuu yidhi: wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Meeshaad idinku naar iigu yeeraysaan, meeshaad idinku iigu yeeraysaan wax Ilaahay in lagu caabudo ee maaragtay agool iyo aqoon anigu aanan u lahayn, anigu waxaan idinku yeerayaa Allaha casiiska ee qaalibka ee aan laga adkaan, ghafaarka ee dembiga dhaafa. Casiis weeyaho haddaad ku caasidaan Alle subxaanahu wa tacaala idinka adag weeye, waxba Alle ma gaarsiin kartaan. Waa ghafaar dhanka kale oo haddaad u toobad keentaanna toobaddiinnu aqbalaya, oo idinkoo xataa gaalo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii aad geysateen waa idinka dhaafaya. Maxaa yeelay islaamnimada iyo qofku Alla inuu rumeeyaa dhammaan wixii u horreeyey bay ka tirtiraysaa, beej iyo safa cusub baa loo furaya. Wacdigaas iyo hadalkaasuu u soo jeediyey. Weli waa sii socda warkiisii. Wayaa qowmi, xigtoy, wartolow, ma u jeedaa, maali, maxaa aniga ii sugnaaday, adcuukum aan idinku yeerayo, maxay ku dhacday macnaa anigu aan idinku yeerayo ila najaati, bedqab iyo marka inaad nabad gashaan, wa tadcuunanii idinkuna aad iigu yeeraysaan ila naari, naar iigu yeeraysaan. Tadcuuna kii hore ka bedel, tadcuunanii iigu yeeraysaan liakfura inaan ku gaaloobo billaahi Ilaahay oo uu shirka la wadaajiyo bihi Alle, maa laysa lii wuxuusan igu sugnaanin bihi waxaas cilmin ogaanshiyo waxaas inuu yahay wax Ilaahay lagu caabudo iyo in kale, wax aanan ogayn ba igu yeeraysaan. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeerayaa ila alcasiisi, Allaha qaalibka oo aan laga adkaan, oo haddaad ku caasidaan oo ku gaalowdaan idinan waxba ku yeelayne idinka adag, alghafaar dembiga dhaafo oo haddaad toobad keentaan oo soo islaamtaan ama dunuubta iyo macaasida ka godaanna idin markaa dembi dhaafayaho, booskii markaa ee dunuubta muxuu idinku beddelayaa? Dembi dhaaf weeyaan. Waayahay, laa jarama, hadalkii ninkii baa socda, mu'min aali Fircawn wuxuu yidhi: laa jarama ay xaqan, ama laa jarama waxaan shaki ku jirin, annamaa tadcuunanii idinku inaad igu yeeraysaan ilayhi xaggiisa, waa yahay, laysa lahu wuxuusan iigu sugnaanin dacwatun yeeritaan fi dunya adduunka in la isugu yeero iyo walaa fi laakhirati aakhira la isugu yeero. Wa anna maraddanaa laabadkeenna iyo noqodkeennuna ilallaahi Alle xaggiisa ayuu ahaaday. Wa anna almusrifiina kuwa xuduudda tallaabana hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Fasatadkuruuna waad ogaan doontaan maa waxa aquulu aan leeyahay lakum idinka, wa ufawidu waan u bandhigayaa amrii arrinkaygana ilallaahi Alle subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahayna basiirun mid arkaya addoommuhu waxay samaynayaan weeye, basiirun mid arkaya bilcibaadi addoommaha. Hadalkiibaa sii socda weli ninkii mu'min aala Fircawn ahaa wuxuu yidhi: waxaan shaki ku jirin waxaad iigu yeeraysaan xaggiisa wax aan wax la isugu yeero ahayn, laysa lahu dacwa fi dunya walaa fi laakhira, wax aan wax la isugu yeero ahayn adduun iyo aakhiro toonna. Oo dee waxay igu yeerayaan waa maxay? Waa shirki iyo gaalnimo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caasiyo weeyaan. Marka idinka yeeli maayo. Sidaa hadday tahay marka kulligeen waa dhimanaynaa, idinkuna waad dhimanaysaan, aniguna waan dhimanayaa, xaggee baynu aadaynaa? Wa anna maraddana ila Allah, noqodkeenna iyo laabadkeennuna Alle xaggiisa ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Dadka musrifiintaana ma u jeedaa naarta asxaabteeda weeye oo ku israafa inay badsadaan dunuubta iyo macaasida, ay almustakthiriina bilmacaasi. Musrifiinta saas u jeeda mufasiriinta ku fasiraya waa dadka badsada xumaanta iyo macaasida. Markaas hadalkii waa uu sarbeebayaayo, dee idinkaa maxaa tin weeye?
Kuwa musrifiinta ahoo xumaanta badsaday idinka ah. Mar haddaa kuwaatiinna waa maxay? Asxaabu naar. Waxaad noqonaysaan maxay? Naarta asxaabteedaatiin weeyaan. Waayahay. Marka markii uu ka quustay marka muxuu yidhi? Waad ogaan doontaan marka waxaan idin leeyahay, fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Tolow waanada iyo naseexada iyo waxaan idiin soo jeediyey waad ogaan doontaan. Aniguna arrinkayga Allaan u bandhigtay, wa ufawidu amri ila Allah. Ilahina subxaanahu wa tacaala waa basiir, wuu arkayaa addoommo waxay samaynayaan. Oo anigu waxa aan samaynayo Ilaah waa i arkaa, idinkuna waxaad samaynaysaan Ilaahay waa idin arkaa. Hadhowna berri markaynu xaggiisa u laabanno, cidda ina kala bixinaysaa waa Allahaas inoo wada jeeda dhammaanteen. Warkaas iyo hadalkiisii uu ku soo gebagabeeyey mu'min aala Fircawn. Laa jarama ay xaqan ama laa jarama waxaan shaki ku jirin, ama laa jarama dhab ahaan kaa rabta dheho, annamaa tadcuunanii waxaad igu yeeraysaan oo keliya ilayhi xaggiisa, laysa lahu uma sugnaanin dacwatun yeeritaan la isugu yeero fi dunya adduunka dhexdiisa la isugu yeero, walaa fi laakhirati aakhira la isugu yeero. Wa anna maradanaa laabadkeenna iyo noqodkeenna ee adduunka markaynu ka tagnana ilallaahi alle xaggiisa weeyaan. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudbaho, maxay ku xadgudbeen? Alistikhaaru bilmacaasi, inay badsadeen maxay? Macaasi iyo dunuub. Kuwaas musrifiintaahi hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Fasatadkuruuna waad ogaan doontaana maa wixii aquulu aan leeyahay lakum idinka idin leeyahay wacdiga iyo waanada aan idiin soo jeediyey waad ogaan doontaan inay dhab ahayd. Waa yahay. Wa ufawidu anna waan bandhigayaa amri taladeeda iyo arrinkayga ilallaahi alle subxaanahu wa tacaala baan taladeeda u bandhiganayaa, isagaa igu filan. In Allaha ilaahayna basiirun kii arkaaya weeyaan bilcibaadi addoomihiisoo aniga iyo idinkaba qolo walba waxa ay samaynayso Ilaahay subxaanahu wa tacala waa arkaa. Alle wuxuu yidhi marka fawaqaahu Allaahu, alle wuu ka badbaadiyey sayi'aati maa mid xumaantiisii makaruu ay ku dhagreen. Waxaaqa waxaa ku degay iyagiina, waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircawna, Fircawn iyo aalkiisii oo intii rumaysay oo raacsanayda suu'ul cadaabi, cadaabka kiisii xumaa. Annaaru naarta yucraduuna waa loo bandhigaya calayhaa naarta dusheeda quduwan arooryo, wacashiyan iyo galabnimo, wa yowma maalin taquumu ay istaagayso asaacatu qiyaamaduna. Udkhuluu ay qiila waxaa lagu odhanayaa udkhuluu gala aala Fircawna, Fircoon aalkiisii intii rumaysayey ashadda alcadaabi, cadaabka kiisii daraa markaa gala ayaa lagu odhanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo jeedinaya oo inoo sheegaya ninkii mu'minka ahaa ee sidaa qiimaha badan u wacdiyey nimankii tolkiis ahaa inay markaa damceen inay makaraan. Mufasiriintu ay leeyihiin inay dilaan qaarkood, inay dilaan oo ka takhallusaan ayay ku tashadeen. Alle marka wuxuu leeyahay wuxuu ka badbaadiyey sayi'aati maa makaruu, shirqoolkii xumaa ay u dhigeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey oo isagii wuu badbaaday. Oo intii dee la badbaaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam buu ku jiray oo badda gudubtay. Iyana maxay rabeen? Inay dilaan oo ka takhallusaan. Alle muxuu yidhi kuwii kalena? Waxaaqa biaali Fircawna suu'u lcadaab. Fircawn iyo aalkiisa, aalka waxaa loo jeedaa atbaacuhu, intii raacday, intii raacday iyo Fircawnna alle wuxuu leeyahay waxaa ku degay cadaabka kiisii xumaa adduun iyo aakhiraba. Waa kanoo adduunkiina maxaa la yidhi? Annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya. Qabriga intay ku jiraan naar baa loo bandhigayaa gelin dambe iyo gelin hore maalin kasta. Ile siduu nebigu sheegay weeye, aayadda tani waa aayadda loo deliishado jumhuurulmuslimiinna ay ku tageen tafsiirkeeda cadaabalqabriga inuu yahay xaq. Ilaa dadka muslimiinta ka soo qaad qayb ka mid ah diidan oo waxay leeyihiin alaxaadiis alwaarida fi cadaabi alqabri axaadiisun axaadiya walaa nabni calayhi bilcaqiida. Axaadiista ku soo aroortay waa axaadiis aaxaada, mutawaatir maaha. Shayguna naskuna hadduusan mutawaatir ahayn shay caqiide ah oo qeybiga laguma bineeyo. Nimanka caqlaaniyiinta saasay leeyihiin, wixii mutawaatira oo keliya baanu anagu caqiidada ku salaynaynaa, Qur-aanka iyo sunnada mutawaatirka ah, amaa sunnada aaxaadka may. Laakiin waa maxay? Waaba kanaaba Qur-aankaa sheegay cadaab qabrigii, annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan, taas waa mid. Wa yowma taquumu saacatuna adkhilu aala Fircawn. Maxay tahay marka labadu kale yihiin? Midna waa adduunka, midna waa aakhiro. Marka adduunkii ayaa lagu cadaabayaayo qabrigaa lagu cadaabayaa, maalinta gelinkeeda hore cadaabkaa loo bandhigaya.
Maalinta ee galankeeda dambena cadaabkaa loo bandhigaya. Waana sida nebigu sheegay, alqabru imaa xufratun min xufri niiraan wa imaa rawdatun min riyaad aljanna, oo kama qala sal slam. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mida oo qofku waa uu ku raaxaysanayaayo, naafida iyo daaqad baa jannada looga furaya, haa, marka halkaasuu ku raaxaysanaya. Ama waa god ka mida godadka naarta oo daaqad baa naarta looga furaya, halkaasuu ku cadaaban yahay. Marka axaadiista ayaduna markaa waa iswaafaqsan yihiin. Marka markii adduunka saa loogu cadaabayo, markii qiyaamo la gaarana Alle wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhanayaa malaa'igtaa la amraya, ku dhaha aala Fircawn iyo intii rumaysay naarta teeda daran gala, adkhiluu ashad alcadaab, naarta mideeda daran gala ayaa lagu odhanaya. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay wuu ka badbaadiyey ninkii mu'minu aali Fircawn sayi'aati maa, mid xumaanyaalkiisii makaruu ay ku dhagreen. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircawna, Fircoon aalkiisiina, su'uul cadaabi, cadaabka kiisii xumaa oo adduunkana waa ku dhacayo, waa taabadii lagu harqiyeyoo hal aan laga reebin. Annaaru naartaana yucraduuna loo bandhigaya markay dhinteen calayha dushooda quduwan subixi iyo wacashiyan galabtii. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta ay qiyaamadu dhacdana, qiila waxaa lagu odhanaya oo malaa'igtaa ku odhanaysa, adkhiluu gala aala Fircawna, Fircoon iyo intii rumaysayay, ashadda alcadaabi, cadaabka kiisii daraa gala. Waid yataxaajuuna fi nnaari, wadkur nebi Allow xus, id waqti yataxaajuuna ay doodayaan fi naari naarta dhexdeeda, oo fa yaquulu waxay odhanayaan adducafaa'u kuwii la taag darraystay oo maarkaya la duufsaday, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyoo markaa wax duufsaday, inna annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabican raacayaal, haa, imaca waxaa loo yaqaano soo ma jeedid baanu ahayn. Fahal antum marka ma tihiin muqnuuna kuwa deeqaya canna annaga xaggeenna nasiiban wax oo mina naari naarta ma tihiin kuwa naga deeqaya? Qaala markaa waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu isweynaysiiyey marka iyagu wax duufsaday odayaasha ahaa, innaa annagu kullun dhammaanteen fiihaa waynu ku dhex sugannahay naarta. Ina Allaha Ilaahayna qad xakama wuu xukumay bayna alcibaadi addoommihii waa kala xukumay, kuwana naartaa loo kaxaya, kuwana jannadii weeyaan, waa xukumanahay marka. Waa yahay. Wa qaala aladiina markaa kuwii waxay odhanayaan fi naari naarta ku dhex sugnaa likhasanati jahannama, naarta jahannama kuwii adeegayaasha ka ah waa malaa'igtiiye, udcuu rabbakum, Rabbi noo barya, yukhafif ha fudeediye canna annaga yowman hal maalinna min alcadaabi cadaabka ha naga fudeediye, Ilaahay noo barya. Qaaluu markaa waxay odhanayaan wahayeen malaa'igtii, awalam taku war miyaysan ahayn ta'tiikum mid idiin timin rusulukum rusul Ilaahay idiin soo diray, rusushiinni macnaha iyadaa wala idaafeeye, rusulukum rusushiinni miyaysan idin imanin bilbayinaati weliba xujooyin cadcad miyaysan idinla iman? Qaaluu waxay odhanayaan balaa nacam, haa waa nula yimaadeen. Qaaluu markaa waxay odhanayaan malaa'igtii, dee fadcu annagoo Ilahay idin baryi maynee, dadka dad gaala ah Ilaahuma barinee idinku barya. Wamaa ducaa'u lkaafiriina gaalada baryadooduna maysan ahaanin ilaa fii dalaal, baadi mooye waxaan waxba qabanayn, waxa aan la aqbalayn weeye aakhira inay joogaan oo dee aakhiro meel camalo maaragtay qofku camal uu sameeye wax loogu tara wax ugu taraayo maba haba. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay waxaad xustaa marka ay doodayaan naarta dhexdeeda markay isugu tagaan ee kuwii wax raacay oo iska imacyada ahaa ee dadka iska dabagalay iyo kuwii wax duufsaday oo waxa weeye dadka maaragta iyagu baadilka iyo sharka maaragtayay u horseeday ee markay naarta ku doodaan. Waayahay, maxay odhanayaan marka kuwii la taag darraystayoo la daciifsadayoo la kaxaystay? Maxay odhanayaan? Ar idinkaanu idin raacnay, innaa kunnaa lakum tabacan. Marka mar hadday saa tahay amarkiinnii baanu qaadanay, wixii aad rabteen waataanu adduunka idiin fulinay, hee fahal antum muqnuuna cana nasiiba naar. Marka xoogaan ma naga deeqisa naarta, bal xoogaan maaragta naga qaada, xataa kulligeed maaha, ar bal xoogaa yara naarta maaragtahay naga qaada bay odhanayaan, ille waataanu adduunkii idiin sacbatumi jirray, haa, idiin ololayn jirray, ma ujeedaa, durbaankaanu idiin tumi jiray idinka, waxaa rabtaan baanu fulin jirray. Mar marka maanta nacala shidaan ku yaale cadaabka xoogaa naga qaada, calaacalkaas bay u dhiibayaan. Maxay odhanayaan marka? Waxay ku odhanayaan oo xaggee innaa kullun fiiha, meeshaynu ku wada dhex jirraaye seedii ka qaadna, haa, ila waa ku wada jirraaye, innaa kullun fiiha. Ilaahayna subxaanahu watacaala addoomihii waa kala xukumay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Innagu marka maxaynu ku noqonnay gruubkii hee fariiqun fi saciir baynu nahay. Marka meesha waa ku wada jiraa wey, meel waxaanu idin tari karaa haba yaraatee ma jirto weeyaan. Waayahay, marka markii ay quustaan oo kuwa kan ka quustaan inayan waxba u tari karayn, Naarna ayan cidi ka bixinaynin ayay markaa waxay yidhaahdeen, ile adduun aan loo celinaynin, naarna aan laga bixinayn, bay waxay markaa la hadleen malaa'igtii ee maaragtay khasanada ka ahayd naarta oo wax cadaabi jirtay bay la hadleen, oo waxay ku yidhaahdeen: Rabbigii noona barya, Ilaahay noo barya, malaa'igay, idinka malaa'iga oo Ilaahayna caasiyi jirin, haa, yukhafif cannaa yowman min alcadaab, haa, hal maalin keliya, xataa bil maaha oo asbuuc maaha, sanad maaha, bal hal maalin keliya aan ka nasanay, hal maalin keliya Ilahay noo barya. Haa, saasay ku odhanayaan malaa'igtii. Marka waa la yaabaysaa oo waxay ku odhanayaan jawaab la yaab leh: war nimankiina sidan u hadlaya, miyaan Ilaahay rusul idiin soo dirin? Ila rususha maxaa loo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid markii rasuul la diro cidina Ilaahay agtiisa xujo iyo marmarsiinyo aysan u helinin. Marka waxay ku odhanayaan malaa'igtii: war sow Ilaahay rasuul weliba loo idaafeeyey, alam ta'tikum rusulukum, rusushiinnii miyaysan idin imanin? Ila Ilaahay subxana wa taala cudurdaar dadka waa u diiday. Rususha maxaa loo soo diray? Sa aayaddu ay sheegtay inaysan cidina cudurdaar helin maalinta qiyaame. Marka malaa'igtii ile way og yihiin Ilaahay koonka inuu rusul u diray, war rusushiinni la idiin soo diray miyaysan idiin iman? Maxay ku jawaabayaan? Dee haabay, nacam, waa noo timi. Haye, marka waa maxay hadday saa tahay? Dee idinku Ilaahay barya, annagu dad gaala ah oo soo gaaloobay haddaanu malaa'ig nahay Ilaahay uma barino. Malaa'igtu Ilaahay u baridaa keliya waa qof mu'mina oo xoogaa wax ka dhiman yihiin. Iyo inagii soo maray yastakfiruuna aladiina aamanuu, inagii soo maray ee maaragtay suuradda bilowgeed waa inagii soo maray. Marka malaa'igtu dadka mu'miniintaba ilay dambi dhaaf u dalbaan, amaa qof gaala maya. Marka maxay yidhahdeen? Fadcu, idinku barya, annagu gaal Ilahay u baryi mayne. Waaye Alle marka muxuu yidhi? Baryadii ma la aqbalaya? Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Baryada gaalada markaa baadinimo waxaan ahayn ay tahay ma jirto. Meesha la joogaa waa aakhiro, daaru camal maba ahaba, waa daaru ljazaa. Laakiin xataa haddii adduunka joogi lahaayeen, ducadooda waa maxay? Maquulo markaa ma noqoteenoo wax la aqbalo ma noqoto. Laakiin Alle wuxuu leeyahay dalaal iyo baadinimo wax la aqbalay male. Waid yataxaajuuna wadkur, darafka ida wadkur ku tacalluji waa yahay. Waid yataxaajuuna wadkur, Nebi Allow xus, id waqti yataxaajuuna ay doodayaan, fi naari, naarta dhexdeeda ku doodayaan, fayaquulu waxay odhanayaan adducafaa'u kuwii la taag darraystay, liladiina kuwii waxay odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyey, inna annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan raacayaal, idinkaanu durbaanka idiin tumi jirray, ee marka fahalantum ma tihiin muqnuuna kuwa naga taraya oo naga deeqaya cannaa annaga xaggeenna nasiiban wax uunoo mina naari naarta xaggeeda ka ahaaday. Qaala marka waxay yidhahdeen alladiina kuwii istakbaruu isweynaysiiyo markaa iyagu wax duufsaday, innaa annagu kullun dhammaanteen fiiha waa ku dhex suganay naarta. See marka idinka tari karraa? Waa lagu dhex jiraaye. In Allaha Ilaahayna qad xakama wuu kala xukumay bayna alcibaad, addoommii waa la kala xukumayo, naar iyo janaa la kala aaday, inagu maxaynu ku wada jiraa naartii. Wa qaala aladiina kuwa marka waxay odhanayaan fi naari naarta ku dhex sugnaa markay kuwa kaga quustaan adduun in loo celiyana ay ka quustaan, likhasanati jahannama, malaa'igtii khasanada ahayd oo furayaasha iyo adeegga maarata Ilaahay u wakiishay inay wax cadaabaan oo naarta wax ku cadaabaan, udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, rabbigay noo barya ku odhanayaan weeyaan. Yukhafif ha fududeeya canna annaga xaggeenna yowman maalin min alcadaabi, cadaabka xaggiisa weeyaan bay ku odhanayaan weeyaan. Wanaaduu yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka qaala inakum maakithuun. Waxaynu ugu tegi doonaa insha Allah, waana soo socotaa. Way u dhawaaqayaan maaliga oo ah ninkii hayey, malaggii hayey furaha iyo maaragtay bay u dhawaaqayaan liyaqdi calayna rabbuka, Ilaahay inuu la dilo. Marka fasir waxay inakum 1000 sano markuu ka aaminsan yahay muxuu ku odhanayaa? Inakum maakithuun, meeshiinaa ku jiraysa. Iyaguna inta ay leeyihiin maaragtay liyaqdi can rabbi, Ilahay noo bari, intaa ku celinaya 1000 sano markuu intaa ka aaminsan yahay buu maalinka hadalka odhanaya inakum maakithuun, meeshiinaa ku jiraysa buu ku odhanaya. Waayahay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen malaa'igtii baa jawaabayse, alam taku miyaysan ahayn, nuunkii kaanada ayaa la xadfay litakfiif sidaynu xalay soo maraynay oo kale wey. Waayahay. Alam taku miyaysan ahayn ta'tiikum mid idiin timi rusulukum rusushiinni idiin timi bilbayinaati, weliba xujooyin cadcad idin yimaadeen, wax cadoo tusinaya inay yihiin dad Ilaahay soo diray, rusul Ilaahay doortay, ee macnaha dad intay is idiin yimaadeen afka hadal ka sheeganaya keliya ma ahayn, ee waxay idiin sheegayaan xujaa la socotay. Waayahay. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen ahlu naarkii balaa haa waa noo timi. Qaaluu markaa malaa'igtii waxay yidhahdeen dee fadcu Ilaahay barya, annagu gaalo Ilaahay uma barinee. Wamaa ducaa'u lkaafiriina markaa gaalada baryadeedii markaa maysan ahaanin Ilaa fii dalaalin, baadinimo mooyaane. Inaa annagu marka lanansuru, waa u hiilanaynaa buu Alla leeyahay subxaana wa tacala, rusulana, rususheenna, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada. Wa yowma maalina waa loo hiilanaya yaquuma ay istaagayaan alashhaadu, markhaantiyaashii. Yowma maalin laa yanfacu aysan anfacaynin aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa, macdiratuhum, marka cudurdaarkoodii. Walahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariista oo laga dheereeyey. Walahum waxay leeyihiin suu'u lcadaabi, cadaabka kiisii xumaa ayay markaa leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala markuu sheegay qisati Fircawn iyo maaragtaayey aalkiisii iyo arrinkoodii iyo atbaacdiisii iyo meeshay ku dambeeyeen iyo ninkii muminka ale Fircawn ahaa, Alle subxaana wa tacala wuxuu sheegayaa inuu u hiilanayo rusushiisa. Cidda ka hor timaadaa awood kasta ha lahaato. Oo dee Fircawn ninkii ismahadiyey oo odhanaya muxuu yidhi? Alaysa lii mulku misla hadi alanhaar wa hadi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada alladhi huwa mahin. Macnaa hadalladiisi wey, waa u tegi doonaa. Haa, war waxaan Masar iyo adduunkan webiyo dardareeraya miyaysan anigu aan lahayn? Kharaajka iyo wixii ka soo baxayaa loo keenaa. Marka maanaha khayr badan mismida kan mahiinka oo walaa yakaadu yubiin, hadalka xataa inuu cadaysto aan awoodin. Wiilkii firi waa ismahadiyey, ma ujeedaa? Wiilkii marka sidaa isu mahadiyey, Alle wuxuu leeyahay cid kasta oo rususha ka hor timaada si kasta isu mahadiyaan, Alle muxuu leeyahay? Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi xayaati dunya wa fi laakhira. Waxaan u hilinaynaa marka hore haddii rabo ha laga taag roonaado, laakiin waa maxay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cirib dambeedka iya iska leh ciddii Allah subxaana wa tacaala ka baqda. Marka Fircoon oo ismahadiyey baa Alle ka soo warramaya, wuxuu leeyahay annagaa u hilin rususheenna. Wiil kastoo ismahadiya oo rususha ka hor yimaada sidaa Fircoon oo kaleeto oo hadalla noocaasa ku hadla, maalin uunbaa loo soo kacayayo, waa la qabanaya. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ruuxa daalimka waa u kaadiyaa, waa loo buunbuuniyaa, ma ujeedaaye, waa isla baxaa, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabto kama fakanayo. Fircoon hal maalin ba waa maxay bedel lagu harqiyo, ma ujeedaa? Ilaah markii dambe uu cabaad ka wareegay. Suuratu Yuunus baynu kusoo marray. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuu hilanayna weeyaan adduunka, fi lxayaati dunyaa wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinta markhaantiyadu ay istaagi doonaan. Man hum alashhaad? Waxaa la yidhi waa hee rususha, maya waa malaa'igtii, kulli oo noqon kartaa. Cid kastoo markhaanti gelaysay oo markhaanti noqon lahayd waxa weeyaan waa loo jeedaa. Waayahay, waxaa kaloo loo hiilinayaa yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, qiyaamadii marka la tago oo kuwii daalimiintaha cudurdaarka ay qadimaan uusan waxba tarayn, hal bacaad lagu lisay, weligoodba ha cataabeen. Alle muxuu yidhi? Maxay leeyihiin? Naxariisto walahum allacna bay leeyihiin kuwa daalimiinta. Aldaalimiin macnaha waa almushrikiin, de waa kuwii shirkiga samaynayey. Ile dulmigu waa maxay? Wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shayga oo la dhigo waa maxay booskiisii boos aan ahayn. Dee daalimiin waxa gaalada loogu magacaabayaana tawxiidka oo Ilaahay iska lahaa bay booskiisii ka kaxayeenoo dee macbuudaadkoodii ay caabudayeen bay siiyeen. Saasaa marka waa maxay daalimiin loogu sheegaya. Marka kuwa daalimiinta oo gaalada ah, ma ujeedaa, cudurdaarkooda anfici mayo maalinka qiyaamana, naxariista oo laga dheereeyey iyo daar mideeda xun oo naar ah bay leeyihiin. Ina annagu lanansuru, waa u hiilanaynaa, rusulana, rususheena u hiilanaynaa, waaladiina kuwiina waa u hiilanaynaa, aamanuu rumeeyey, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada. Wa yowma maalina waa loo hiilanaya yaquuma ay istaagayaan ashhaadu, markhaantiyaashii ambiyadii, ile way markhaanti kacayaan, malaa'igtii way markhaanti kacayaan, labadaba way ku fasireen mufasiriintu. Yowma maalin baa loo hiilanaya laa yanfacu aysan anfacaynin aldaalimiina, kuwii mushrikiinta ahaa ee daalimiinta ahaa, macdiratuhum, cudurdaarkoodii. Walahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariista oo laga dheereeyo. Walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daar mideeda ugu xun ayay marka iyadana ay leeyihiin. Wallaahi laqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Muuse, alhudaa, hanuun baanu siinay. Wa awrathnaa, waanu dhaxal siinay, banii Israa'iil, reer bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baanu markaa aanu dhaxal siinay. Hudan xaale uu yahay hanuun, kitaabku waa Towreede, iyo wadikra uu yahay waano, iyo liulul albaabi, kuwa markaa hee caqliga u saaxiibka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee markuu halaagay Fircawn iyo intii la socotay, yaa isu haray? Nebiyullaahi Muuse iyo intii rumaysay maxay ayay ahaayeen? Reer Banu Israa'iil, haa, tolkiis bay ahaayeen. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaanu siinay hanuun. Ile Towraad xataa marka la siiyey waa markii Fircawn iyo maaragtay la halaagay, intaas kabacdi ayaa kitaabka Towraada lagu soo dejiyey, isagoo intaa hore markaa nebi ahaa.
Waayahay, oo markay soo hareen reer Banu Israa'iil, isaguba kitaabka Tawraad lagu soo dejiyey Nabillahi Muuse alayhi salaam. Alle marka wuxuu yidhi: waanu siinay Muuse hanuun, waanu dhaxal siinay reer Banu Israa'iil kitaabkii Tawraad ahaa ayaanu dhaxal siinay, waana kitaab loo soo dejiyo reer Banu Israa'iil kitaabkii ugu muhiimsanaa weeye. Hanuun buu ahaa waana leeyahay, iyo waana qaadashay ay ku waana qaataan dadka caqliga u saaxiibka ah. Wixii ku qoraa oo diinaha wax Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu garto oo dadkii caqli, macnaa qofkii caqli lihi Ilaahay uu ku rumeeyo, marka waa ku ollaa macnadu weeyaan. Wallaahi laqad aataynaa, xaqiiq ahaan waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhuda hanuun, wa awrathnaa waanu dhaxal siinay bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilna, alkitaaba kitaabka ayaanu dhaxal siinay, hudan xaale uu yahay hanuun iyo wadikran waana qaadasho liuli albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Fasbir marka nebi allow sabir, ina wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun xaq weeyaan. Wastakfir dembi dhaaf dalab, wastakfir macnaa dalab, dembi dhaaf dalab dheh, lidembika dembigaa ka dembi dhaaf dalab. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, ay multabisan xaalaad ku darayso ku dheehayso bixamdi rabbika Rabbigaa mahadcelintiisa, bilcashiyi waayay galabnimadii weeyaan, iyo walibkaari maaragtay bukuurta iyo subixii labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Allah subxaanahu wa tacaala markii sidaa laga soo dhameeyey, qisadii soo dhammaatay, Ilaahay uu sheegay maana inoo sheegay in reer Banu Israiil kitaabkaa la siiyey, ayaa markaa nebiga loo soo jeediyey inuu sabro waxa uu kala kulmayo ee tolkiis oo beeninta ay beeniyeen isaga ah, Qur-aanka ay beeniyeen oo sixir ay ku sheegeen, ee afcaasha xun ee lidka ku ah ay kula kacayaan, waxaasoo dhan markaa inuu ku sabro. Maxaa yeelay dee Fircawn oo nu ahaa akbaru daaqiya fi hada alkown, macnaha wax qooqa oo kownka soo mara ee kii ugu qooqa badnaaba rasuul baa loo diray. Rasuulkaas waa ku safray, weliba laba Muuse iyo Haaruun weeyaan, way ku safreen. Marka adiguna kuwa waa maxay kudayaashaa kugu sugan, markaa sabir weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, u tasbiixso, tasbiixda adigoo mahad alle ku daraya subxaana Allahi wa bixamdi wey. Waa yahay galabnimadii iyo subaxnimadii labadaba, awalu nahaari wa aakhiruhu, maalinka gelinkiisa hore iyo gelinka dambe labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ujeedaa weydiiso marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaafo weeyaan dembigaaga. Waayahay, wallaahi laqad aataynaa waanu siinay Muusa, nebi Muuse, alhudaa hanuun, wa awrathnaa waanu dhaxal siinay bani Israa'iil alkitaaba hudan xaalo iyo wadikran weeye, waana qaadasho albaab. Fasbir sabir nebi allow, ina wacdallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisu xaqun weeyaan. Wastakfir dembi dhaaf weydiiso lirabbika Rabbiga, lidembika dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix u tasbiixso bixamdi rabbika, ay multabisan xaalaad ku darayso bixamdi rabbika Rabbigaa ma ujeedaa mahadcelintiisa, bilcashiyi galabnimo iyo walibkaari gelin hore labadaba weeyaan. Ina aladiina kuwii yujaadiluuna doodayay fii aayaati illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaadkiisa bigayri suldaanin xujo la'aan, xujada oo ataahum u timi, in fii suduurihim ay maa fii suduurihim laabtooda kuma sugnaanin ilaa kibrun isla weyni mooyaane, kibriga oo maahum aysan ahayn bibaaliqhi markaa kuwa gaaraya. Fastacid markaa magangal billaahi Ilaahay ka magangal ee sharkooda weeyaan ama iskibrintooda weeyaan. Innahu Ilaahay huwa alle assamiicu waa maqal badane, albasiiru marka arag badan weeyaan. Waaya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ku doodaya Ilaahay aayaadka subxaanahu wa tacaala iyagoo markaa wax xujo ah iyo suldaan oo u timi oo xag alle uga timi aan haysan oo biduuni daliil, macnaha qofku wixii aad sheeganayso waa inaad caddayn iyo daliil cilmi ku salaysan waa inaad ula timaadaa. Marka kuwa doodaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa wax oo maxay ku doodayaan? Macnaha inay inkirsan yihiin waaye, inay diidayaan wax xujo oo xag alle uga timana oo ay ku diidaanna aan haysan. Alle wuxuu yidhi kuwaa laabtooda kuma jirto ilaa isla weyni mooyaane, xaqa ayay iskala wen yihiin, kibir baa ku jira. Alle marka wuxuu yidhi maa hum bibaaliqiih, mana aha kuwa gaaraya. Marka bibaaliqiihi damiirka in kibirka loo celiyo, kibirka ku jira waa maxay? Isla weynida ay iskala wen yihiin rumaynta nebiga sal ly slam oo ay liidayaan iyo Qur-aanka Iyo inay say wax u yeelayn lahaayeen, macnaa wax u gaarsiin lahaayeen, intaba waa noqon kartaa. Marka maa hum bibaaligiihi ay alkibra, waxa ay ku kibraayaan oo xaqa iska weyniintiisa ah markaana mid ay gaarayaan ma aha weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi fastacid billah, Ilaahay ka magan gal, cid kale maaha. Alisticaada iyo magangal waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh, makhluuqaadka lama magan galo. Alisticaadatu nawcun min anwaaci alcibaada, waa nooc ka mida noocyada cibaadada. Jamiicu cibaadadna yaa iskale dhammaantood? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Alle muxuu yidhi? Fastacid billah, Ilaahay keliga magangal weeyaan. Alle waa samiic, waa idin maqlayaa lijamiici maa yuqaal, addoommuhu waxa ay leeyihin dhan buu Alle subxana wa tacala maqlaa. Waa basiir, basiirun bimaa yufcal weeyaan, wax kastoo la samaynayana Alle waa arkaa, waa ujeedaa wey. In aladiina kuwii marka yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa, bigayri suldaanin, xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u timi oo xag Alle uga timi, in fii suduurihim laabahooda kuma sugnaan, intu waa naafiyo, in fii suduurihim laabahooda kuma jiraan kuwaa ilaa kibrun isla weyni mooyaane, maahum mana aysan ahaanin way ka nactiya marka ilaa kibrun isla weyni mooyaane, isla weynida oo maahum aysan ahayn bibaaliqihi kuwa gaaraya. Fastacid markaa magangal billaahi, Alle ka magangal, innahu Ilaahay huwa Alle asamiicu waa maqal badane, albasiiru markaa arag badan weeyaanoo addoommo waxay samaynayaan o dhan markaa Alle arkayo weeyaan. Lakhalqu samaawaati walardi, lakhalqu samaawaati samaawaadka abuuritaankooda iyo walardi dhulalka abuuritaankooda ayaa akbaru weyni badan min khalqi naasi dadka abuuritaankooda, walaakina akara naasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Wamaa yastawi mana sinna alacmaa ku indhala iyo walbasiiru ku arag leh, waaladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey ee ma sinna oo wacamaluu sameeyey asaalixaati camalka wanaagsan iyo walalmusii kii xumaanta sameeyey marka iyaguna ma sinna. Waaye afalaa qaliil yaraa dheh ma sii yaraan badana hee tadakaruun intaad hee waana qaadanaysan markaa yaraan badana oo yaraa. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wax dadku ay shaahid indhahooda ay ku arkaayaan ayuu u tusaalaynayaa inay daliil u tahay inta la dhinto in laysa soo noolaynayo. Alle wuxuu yidhi cirkan aad u jeeddaan abuuritaankiisa iyo dhulkan aad u jeeddaan abuuritaankiisa ayaa maxay ka weyn yihiin min khalqi nnaas, dadka in la abuuro. Bini aadamkan daciifka ee taagta daran, wakhuliqa alinsaanu daciifan, haa, iyo cirkan intan leeg iyo dhulkan intan leeg intay isu jiraan. Marka Allaha cirkaa intaa leeg abuuray wuu kaa horreeya, wuu kaa dambeeya, kor buu kaa xiga, midig buu kaa xiga, bidix buu kaa xiga, iyo dhulkan saa u guglanaya bad iyo buuraha iyo dhirta intaa Ilaahay iyo xayawaan ku abuuray, Allaha abuuray ma bini aadamkan daciifka inuu soo abuuri waayo intuu waliba jiri jiray soo noolaya ku culus? Maya, ile qofka xataa caqliga inuu ka shaqayso isagoo daliil iyo nasba aan fiirin, qofku waa inuu caqliga ka shaqaysiiya. Makhluuqaadka intaa la eg Allihii abuuray ma bini aadam inuu abuuraa ku cuslaanaysa? Jawaabtu waa maya. Marka waa maxay labada waxaa macnaa weyn abuuritaanka la abuuray cir iyo dhul? Marka bini aadam in la abuura Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku adag maaha, iyadoo wax ku adag shay weyn iyo shay yar Ilaahay waa isugu mid, kun fayakuunu wey bas ahaw shayga wuu ahaanaya. Laakiin caqliga markaad ku miisaanto, war waxa intaan la eg iyo intaan iyo bini aadamka intaan la eg xataa intay isu jiraan sooma jeedid, kaas xataa caqliga ayaa qofka keenaya wey. Ilaa caqliga saliimkaahi naqliga saxiixa kama hor yimaado. Alcaqlu saxiix laa yucaaridu annaql asaxiix. Caqliga nabad gashan oo maaragtayay barax uusan gelinin iyo maaragtay khuraafaad, caqliga saxiixa ahi naqliga saxiixa oo kitaabka iyo sunnaha marka iswaafaqayan kama hor yimaado. Saa darteed baa culamada dhan hee Ibnu Taymiya raxmatullah kitab dhan buu ka alifay lam yusbiq ilayhi, aan looga hormarin baabkaas, inay istacaarudaynin ayuu ka alifay. Waa yahay, marka Alle wuxuu yidhi badankoodu ma garanayo, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, dadka badankoodu garan maayo oo ku fikri maayo halkan isaga weeye. Ma sinna buu Alle leeyahay qof acma indhoole iyo qof arag qaba. Saasoo kale waa maxay dee iimaanka iyo gaalnimadii weeye. Qof Alla rumeeyey oo camal saalixa la yimi iyo walalmusii xumaan sameeye kii markaa waxa weeye dunuub iyo macaasi ku jiray ma sinna.
Marka Alle wuxuu yidhi alla yaraan badan intaan qaliilan maa tadakaruun, yaraan badana inta aad waansoomaysaan. Bini Aadamow, inta aad wax ku qaadanaysaan waxyaabaha la idiin sheegayo, alla yaraan badanaa wey. La khalqu samaawaati, cirarhka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda ayaa akbaru weyni badan min khalqi nnaasi, dadka abuuritaankooda, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, indhoole, iyo walbasiiru, mid markaa wax arkaya, walaladiina, kuwii ma sinna, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, iyo walalmusii, mid markaa xumaan samaynaya oo maaragtayay aan ka dhowrsanayna macaasidii iyo fasaadkii, ma sinna weeyaan. Afa waa yahay walalmusii qaliilan maa, qaliilan yaraa, maa sii yaraan badana, macnaha taqliil bay maadu sii faa'iidanaysa. Qaliilan maa, alla yaraa oo sii yaraan badana, tadakaruuna, inta aad hee waana qaadanaysaan. Ina saacata, qiyaamadii, laatiyatun, way imanaysaa, laa rayba, wax shaki fiihaa kuma sugnaan, walaakina akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin waa yahay, adcuunii, udcuunii, ibarya, astajib, waan ajiibaya, lakum, idinka. Ina aladiina, kuwii, yastakbiruuna, iska weynaysiinayay, can cibaadatii, aniga cibaadadeeda iyo baryadayda, sayadkhuluuna, way geli doonaan, jahannama, naarta jahannama, daakhiliina, xaale ay yihiin markaa kuwa dulaysan. Allah wuxuu leeyahay qiyaamadii waa imanaysaa, laa rayba fiiha, kullu aatin qariib, wax kasta oo la sugo oo imanaya way dhow yihiin, garo. Marka Alle wuxuu yidhi qiyaamihii waa imanayaa, shakina kuma jiro, laakiin wakhtigu imanayo ma naqaan, Allahu aclam. Alle marka muxuu yidhi? Dadka badankoodu ma rumaynayaan qiyaamada. Ile waxaa loo jeedaa dadka badankooda zaman kasta oo la joogo gaalada iyo muslimiinta gaaladaa badan. Marka walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, qiyaamada ma rumaysan. Waa maxay? Maadaama dadka zaman kasta oo la joogo gaaladu ay badan tahay, baa sida Alle u leeyahy subxaanahu wa tacala, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Intaa markii Alla sheegay wuxuu leeyahay Rabbigay udcuunii. Ducaau almas'ala wa ducaau alcibaada labaduba aayadda way soo gelayaan. Qur-aankana waa sida, ilaa aayaad yar mooyaan. Qur-aanka macnaha wixii lagu sheego oo macnaha udcuuna ama caabuda maaragtay, labada duco waa ku jiraan. Ducaa macnaha ducaau alcibaada iyo marka waxa weeyaan ducaau almas'ala, Ilaahay oo wax la weydiisto iyo Ilaahay oo la caabudo, labadaba way xambaarsan yihiin. Marka waqaala rabbukum udcuunii, aniga ee caabuda ina barya, labadiiba waa ku jiraan. Waa yahay astajib lakum, cibaadada iyo ducada labadaba aniga ayaa idinka aqbalaya. Oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa addoommaha ka aqbalay cibaadaadka, ama duca ha noqdo ama cibaada caadi ha noqdee. Amaa kuwa iska kibrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa, waa yahay jahanname ayay gelayaan iyaga oo dullaysan. Marka baryadu waa nooc min anwaac alcibaada. Bal nebigu muxuu sheegay? Adducaa'u huwa alcibaada, ducadu huwa alcibaada, iyadaa maxay tahayba cibaadadii. Xadiiska daciifka muxuu ahaa? Adducaa'u mukhu alcibaada. Inkastoo riwaaya saddex lagu sheegtay, waaba dhuuxi cibaadada. Kaa dacfi baa sida xadiiska ku jira sanadkiisa waayo, laakiin ka kale waa saxiix. Marka ducadii Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh, hadday tahay mid cibaado iyo hadday mid tahay mid barya labadaba. Marka Ilaahay khayrkii wax ah oo ka sokeeya lama baryo, Ilaahay keliya la baryaa. Ilaahay keliya ayaa la baryaa. Ina saacata, qiyaamadii, la aatiyanta, way imanaysaa, laa rayba fiiha, wax shaki kuma jiro, walaakina akthara naasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, barya oo icaabuda, astajib, waan ajiibaya, lakum, idinka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo adiga cidinma dhexayso. Ilaahay markuu ku abuurayey cidna uma kaalmaysan abuuritaankaaga, isaga keligiisaa ku abuuray. Markuu ku dilayo isaga keligiisaa ku dilaya. Qiyaamo markii la gaaro keligiisaa ku soo bixinaya. Marka maadaama intaasoo dhan tasarufaadka oo dhan isaga keligii buu leeyahay, dee keligii caabud, marka keligii bari, cidna marka waxba ka samey cibaadadii. Udcuunii, barya, astajib lakum, waan ajiibaya ducadiinna iyo marka cibaadadiinna labadaba weeyaan. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, marka iska kibrinaya, can cibaadatii, aniga cibaadadeeda iyo baryadayda, sayadkhuluuna, way gelayaan, jahannama, naarta jahannama, daakhiliina, marka xaala yihiin kuwa dullaysan. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih. Allahu Alle alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka litaskunuu Si aad u xasishaan fiihi dhexdiisa. Wannahaara maalintiina ka yeelay mubsiran mid wax arkaya. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin dheeraad mid u saaxiiba weeyaan calaa naasi dadka uu dheeraad siinayo. Walaakina akthara annaasi dadka badankooduse laa yashkuruuna mahad celin maayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaa uu siiyey kama mahad celinayaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alle waa allihii idin yeelay lakum liajlikum idinka dartiin habeenka si markaa aada ugu xasishaan dhexdiisa. Oo adiga arkay dee habeenkii markii la gaaro dad iyo dugaag cid waliba waxay u soo dulmaysaa meeshii ay ku hoyan lahayd. Wax kalena maaha, tacabkii maalintii iyo daalkii inay ka nastaan ayay rabaan. Xataa dugaaggu waa sidaas, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay kaa saas idin yeelay inaad xasishaan weeyaan. Maalinkiina mid wax arkaya, macnaa waxa mid aad wax ku aragtaan mubsir, isagii baa laga dhigay inuu wax arkayo. Laakiin idinku inaad wax ku aragtaanoo maciishadii iyo noloshii aad doonataan ood raadsataan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkiina idinka dhigay. Marka saasaa nolosha idinku kala qaybiyey, habeenkiina inaad istareexdaan, maalinkiina irsaaqadiina aad dalabtaan. Marka hadday sidaa tahay, ina Allaaha laduu fadlin cala annaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka dheeraad iyo fadli buu ku leeyahay calaa maa ancama calayhi, waxa ugu nimceeyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddii aad damacdaan inaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay idiin galay ma koobi kartaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka fadli iyo dheeraad buu ku leeyahay mar walba. Alle wuxuu yidhi laakiin dadka badankoodu sidaa garan mayaan, laakiin aksar naas laa yashkuruun, mahad celin mayaan oo fadliga Ilaahay u galay iyo dheeraadka uu siiyey dadka badankoodu ka mahad celin maayaan. Waa dee saynu sheegaynayo dee dadka markaa koonka ku sugan bini aadamka mar walba yaa badan gaalada. Marka dee inta mahad celinaysa iyo intaan mahad celinayn yaa badan cidda aan mahad celin oo gaalada yahay. Xataa mu'miniinta muslimiinta marka lasii fiiriyo ayaa sii qaybsamayo, qaar baa magac keliya islaamka ah. Kuwii muslimiinta ahaa in badan baa maxay ka yihiin keliya islaam magaca, oo xagga dhaqanka marka la fiiriyo isaga iyo gaalku aysan waxba u kala bedelayn. Marka mar walba maxaa sii yaranaya dadka khulastaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ee dhabta u caabudaya. Markaa mar walba waa maxay? Way sii yaraanayaan. Way sii yaranayaan. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka dartiina leyla habeenka yahay litaskunuu fiihi, si aad uga xasisaan markaa dhexdiisa ugu nasataan weeyaanoo tacabkii iyo daalkii maalintii idin soo maray aad markaa uga nasataan. Wanahaara maalinkiina mubsiran ka yeelay markaa mid wax arkayaho maciishadiinni iyo noloshiinni aad raadsataan oo wax ku aragtaan. In Allaha Ilaahayna laduu fadlin dheeraad mid u saaxiiba weeyaan iyo galladaysi cala naasi dadka dushooda uu galladaystay. Walaakina akthara naasi dadka badankoodu si laa yashkuruuna fadligaa iyo nimcadaa iyo dheeraadka Ilaahay siiyey ka mahad celin maayaan. Oo ay ka mid tahay habeenka iyo maalinta, hadda wax kale kaa raadinba habeenka iyo maalinta nimcada aynu ku qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa weynoo garanaya. Marka innagana inaan garanno oo Ilaahay uga mahad celinno ayaa markaa addoomihii laga rabaa. Daalikum Allahu rabbukum, daalikum kiinaasi kan sidaa wax u maamulaya oo maaragtaayey habeenka iyo maalinta isugu kiin beddelaya, Allaahu waa la caabudihiina xaqa ah, rabbukum rabbigiin weeyaan, rabbigaasoo khaaliqu kulli shay, shay dhammaantii abuuray. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa la idinka leexiyey. Kadaalika sidaa sida kuwaa xaqa looga leexiyey ayaa yu'faku loo leexinaya aladiina kuwii kaanuu ahaaday biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwa diida. Waayahay, Alla wuxuu leeyahay kiinaasaa wax u tasarufaya oo habeenka iyo maalinta isugu kiin beddelaya oo fadliga iyo dheeraadka iyo galladaysiga bini aadam uu idin siiyey waa rabbigiinni xaq ahaa, ay almacbuud alxaq almurabbi ee alladii rabbaaka ee wa jamiica alcaalamiin, allihii adiga ku barbaariyey iyo caalamka waxa ku sugan oo dhan Allaha kaas weeyaan.
Waana khaaliqu kulli shay, wax kasta oo koonkan ku sugan waa kii abuuray, oo abuuritaan marka in la abuuro ku habboonaa. Ma ujeedaa? Waayay alle xaq lagu caabudana ma jiro ilaa isaga mooyaane, maadaama uu tilmaamaha leeyahay oo wax makhluuqaada oo tilmaamaha aynu ka soo warramay oo yeelan kara ayan jirin. Alle subxaanahu wa tacaala marka waa maxay? Waa laa ilaaha ilaa huwa, allaha keligii in xaq lagu caabudaa weeyaan. Ilaa tilmaamaha cid kale ma yeelan karto, habeenka iyo maalinta iyaa isku bedela oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama ay sidaa tahay, laa ilaaha illaa huwa, war cibaadada keligiisa iska lehe, isaga keligii caabuda oo cid kaleeto markaa cibaadada ha la wadaajinina weeyaan. Sidee xaqa laydinka leexiyey? Saasa wax laydinku caddeeye. Fa anaa tufakuun, xaqa see laydinka leexiyey? Dee qofkii naar loo wado oo inuu shaqi yahay lagu qoro, wax kasta oo lagu dul akhriyo ma anfacayaan, maxaa yeelay meeshii loo qoray camalkeedii unbuu samaynaya. Marka Alle wuxuu leeyahy iyadoo saa laydinku caddeeyey, war see u dhoohantihiin, see wax u garan la'dihiin, xaqa see u garan la'dihiin? Waayahay, Allaahu Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka litaskunuu fiihi, si aad uga xasishaan, iyo wanahaara maalinkana ka yeelay mubsiran, mid markaa waxaad ku aragtaan isagu wax arkaya. In Allaha laduu fadlin, dheeraad mid saaxiibayo, cala naasi dadka dushooda, walaakin akthara naasi dadka badankoodu laa yashkuruuna mahad celin maayaan. Daalikum kiina sidaa wuxuu maamulaya Allaahu allaha xaqa lagu caabudo weeyaan, rabbukum rabbigiin weeyaan, khaaliqu kulli shayin shay kasta kii abuuray weeyaanoo in la abuuro ku habboona. Amaa sifaadkiisa Alle subxaanahu wa tacaala makhluuq maaha waaye, maadaama daatada Ilahay ay raacsan yihiin waynu ka soo hadalnay. Waaye laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinka leexinaya weeyaan. Kadalika saasaa yuufaku aladiina kuwii xaqa looga leexiyey kaanuu ahaaday, cafan, aladiina kaanuu biaayaatina. Kadalika sidaa kuwa xaqa looga leexiyey ayaa yu'faku xaqa looga leexiyey aladiina kuwii kaanuu ahaaday biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwa diida. Waaye cid kastoo marka xaqa diida dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuu ka leexinaya sawaabka oo xaqa tusimayo weeyaan. Allaahu allaha alle xaqa lagu caabudaa alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka alarda dhulku idiin yeelay qaraaran mid suganoo aan dhaqdhaqaaqayn, wasamaa cirkii wuxuu yeelay binaa'an dhismo, wasawarakum waa idin qaabeeyey, waa idin suureeyey waa yahay, oo fa axsana alle wuxuu hagaajiyey suwarakum qaabka laydin abuuro laydin suureeyey, warasaqakum wuxuu idinku quudiyey min atayibaati wanaagyaal xaggood. Daalikum marka kiinaa sidaa yeelay Allaahu allah xaqa lagu caabudo weeyaan, rabbukum weeyaane. Fatabaaraka allaahu alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa tala batay rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisii ahaa. Huwa alle alxayu alle nool weeyaan, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fadcuuhu markaa allahaas caabuda oo barya, mukhlisiina xaalad u baraxtiraysaan lahu isaga addiina cibaadada. Alxamdu mahad lilahi ale sugnaata rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa hawe. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy war Ilaahay wuxuu idinka yeelay dhulkii mid sugan oo qaraar macnaa taagan oo aan idinla dhaqdhaqaaqayn. Buuraha kan baa Ilaahay ku dhidbay lianlaa tamiida bikum, si marka aysan idinla ruxmin oo idinla dhaqdhaqaaqin, oo hadduu dhulku socsoconayo maciishad iyo nololi markaa kama suuroobayso weeyaan. Adiga arkayo marka leeyahay gariir baa dhac in yara meel uu ka dhaco, wixii dhulka guudkiisa saaraaba waa halaagsamaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkii qaraar buu idinka yeelay mid suganoo aan socsoconayn weeyaan. Waayahay dhulkii cirkiina wuxuu idinka yeelay dhisme, korkiina oo saanqaafa weeyaan. Marka dee markii ardii leeyahay jacala lakum alarda qaraaran, dhulku waa wareegaa, ma sax ba? Ya sayniska wixii lagu dhigan jiray, ya dhulku wuu wareegaa. Alle wuxuu leeyahay jacala lakum alarda qaraaran mid sugan. Warka xagga inaga dhig. Waayahay cirkiina waxaa laydinka dhigay dhisme saanqaafahoo meeshaa taagan oon ka soo dhaqaaqay. Waa mid labaad. Mid saddexaad, Ilaahay waa idin qaabeeyey, waa la idin sawiray. Fa axsana suwarakum, qaabayntiinna iyo suuraddiinnana Alle subxaanahu wa tacaala wuu hagaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim.
Si la isu suureeyo sidii ugu fiicnayd ayaa bini aadamka loo suureeyey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna idinku fulan wax Ilaahay lagu qaataye lagu gartahe, maweydinaan u fiirsan oo isu fiirsan. Macnaha xubnaha bini aadamka sida loo abuuray xayawaanaadka kaleete markaad u fiiriso, Ilaahay waxaad ku mahadiso aad isku arkaysaa weeyaan. Adigu afarta aadin kuma socotid, labaad ku socotaa sida lagu abuuray. Haa, Alle wuu sii sheegay warsaqahum min adayibaat. Xayawaanka kale waa adiga arkayo, caws bay cunayaan oo waxa weeyaan quud u ah. Adigana waxaa macaane udgoonka lehoo soo kankamayahee macaan baa quud lagaaga dhigay. Xayawaanka kale u fiirso, afkuu la aaday markuu cuni, haa, inuu ku gubto, inuu bahal yahay wax ma aqaan. Adigu waa maxay? Gacan ba Alle ku siiyey aad ku hubiso. Ma ujeedaa waxa kan fiican yahay, ma kulul yahay, ma qabow yahay? Ma ujeedaa gacan aad ku baarayso dareen iyo macnaa xasaasad leh. Marka Alla waa maxay? Muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay waa idin qaabeeyey oo idin sawiray, qaabkiinna iyo suuraddiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hagaajiyey. Ma ujeedaa? Arrin kale weeyaan. Dayibaadkaana waa idinku quudiyey, oo waxa bini aadamku ay quutaan iyo xayawaanaadka kale waxa ay quutaan markaad isu fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku mahadisaa kugu soo dhacaya weeyaan. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi kaasaa rabbigiina, daalikum allaahu rabbukum, kaasaa allihiinni aad caabudayseen iyo rabbigiinna idin soo barbaariyey kaasaa idin ahe. Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa marka waa maxay khayrkiisu tirabati, fatabaaraka allahu rabbulcaalamiin. Alle wasa sii sifaynaya, waa Allaha nool, huwa alxayu laa ilaaha illaa huwa. Alle nool weeyaano, alle kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Marka mar hadday sidaa tahay dee fadcuuhu mukhlisiin, caabuda. Marka oga u fiirso, caabuda keliya lagagama harin. Maxaa la yidhi? Mukhlisiin. Adoo caabudaya oo cid kale kula daraya, dee haddii la fadcuuhu waxaa laga yaabaa inaad xujo heli lahayd, ila waad caabuday soo ma? Laakiin maxaa yahay? Fadcuuhu mukhlisiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda idinkoo keliga u baraxtiraya, aabbe iyo awoowe iyo awliye iyo rasuul iyo malaa'ig iyo cid kasta oo laa malakun mursalun walaa malakun muqarab walaa awliy walaa waliyun min awliyaa illaahi, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax laba lama cibaada lama. Fadcuuhu mukhlisiina, war Ilaahay caabuda oo barya idinka oo isaga u baraxtiraya, cidna hala wadaajinina. Ilaahay iyo awliyaan kuu baryay ka war haddaad tidhaahdo, Ilaahay iyo awliyadaan kuu baryay, dee soo shirkiga cad maaha? Ila Ilaahay mukhlis kamaadan dhigine, ma ujeedaa? Waa yahay. Marka waa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala baa mahadna iskala dhammaanteed weeyaan. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka qaraaran mid suganoo markaa aan dhaqdhaqaaqin weeyaan, wasamaa'a cirkina wuxuu idinka yeelay binaa'an dhismo, wasawarakum waa idin sawiro, waa idin qaabeeyey, oo fa axsana alle wuxuu hagaajiyey suwarakum qaabayntiinna iyo sawirkiinna, warasaqakum wuxuu idinku quudiyey min altayibaati wanaagyaal xaggood ayuu Alle subxaanahu wa tacala idinku quudiyey. Daalikum marka kiinaasi Allaahu Allaha xaqa lagu caabudo weeyaan, rabbukum weeyaan kii idin barbaariyey weeyaan. Waayo fatabaaraka allaahu Alle ayaa khayrkiisu tira batay, rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa, huwa Alle alxayu Allah nool weeyaan, laa ilaaha alle xaq lagu caabudo ma jiro lahu isaga mooyaane. Fadcuuhu Ilaahay barya mukhlisiina idinku u baraxtiraya lahu isaga addiina cibaadada weeyaan. Lahu wuxuu leeyahay alxamdu mahad waa yahay, alxamdu cafwan, alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta.